U fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa hab miqaam sare ah ku soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda hay-adda tayadhowrka waddanka Somaliland oo siminaar shaqo ku jooga waddanka Jabuuti. Wafdigani intii ay ku sugnaayeen safaaradda Somaliland ee waddanka Jabuuti ayaa waxay soo indhaindheeyeen qaybaha ay ka kooban tahay safaaradda waddanka Somaliland ee ku taalla waddanka Jabuuti.
Waa maanta oo aanu halkan ku soconno wafdi ballaaran oo xagga Somaliland aanu kaga nimi oo ka kooban ururka ganacsatada Diwa iyo quality controlkii. Jabuuti ayaanu joognaa. Waxaan u nimi shaqooyinkaygii caadiga ahayd ee aanu horeba u wadnay ee aanu dowladaha jaarka ku maraynay sida Mombasa, Nairobi, Addis, maantana aanu Jabuuti ku joogno. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxda dalka Jabuuti ee ugu horeeya madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle, sida wanaagsan ee qiimaha badan ee ilaa maanta shaqadii aanu la wadnay naloo waday qeybta wasaaradda caafimaadka ee inspectioniska. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maanta oo hawshaasi noo hirgashay. Waxaanu mahadcelin halkan uga celinaynaa safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti, safiirkeeda iyo dhammaan staafkiisaba. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaa leh oo shalayto ilaa markii aanu diyaaradda ka soo degnay, xataa inta aanan immigrationka soo gaadhin, soo dhoweyntii ay kaga bilaabeen oo ilaa maanta noo socota. Wixii howlihii qaranka ee aan uga baahnayna aada iyo aada noogu fududeeyey. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Jabuuti way nooga duwan tahay dalalka kale ee aanu jaar ka nahay.
Runtii aad baan ku mahad celinaya wafdiga ballaaran ee Somaliland ka socda ee ka kooban ganacsatada iyo hay-adda quality controlka. Runtii waxaan leeyahay kusoo dhawaada Jabuuti oo waddankeenii labaad, qariib kuma tihiin. Runtii waxaad u baahan tihiinna diyaar baan nahay xagga safaarad ahaan. Haddii dee aad u baahataan facilities kale oo dheeraadana, dee diyaar baanu nahay aniga iyo staffkaba. Runtii waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jibuuti.